Iga gayaan aniga, ma ogtahay, hadal wanaagsan oon wax xumaana ka soo qaadaynin. Raggaabaa lagu ogaa taariikhda. Adigu waxa weeyaan ninkan Xarshin ka yimidayow, baddaydana rabow inaad Xamashi ka iibisood igu amarku taaglaysow, haddii aad riyoonayso inaad Inaad seexataa horta ka horrayso.
Dee annagu baad naga qayb naga mudan baad u liikanaysaa.
Waryaha, dhegayso, kolkaagaad hadli. Inaad seexataa ka horraysa haddaad riyoonayso. Anigu waxa weeye, haddii meesha ay noqoto Habarawal oo Isaaqaa kale sidii inantii aan hadalkeyga ka maqlayay aw ka hadho, Gadabursiis kuma raacayaba. Taa ha la ogaado. Baawar Muusiya intii ag taallaa ku filan. Waayo Habarawal ma ka seexa suuqda mooyaane, car taariikhay leedahay kiniisaday joogtay mooyaane, ilaa iyo abidkeedii waxay Soomaalinimo ka soo gashay ma jirto, waxay diin Islaam ka soo gashay ma jirto, waxay calan ka soo gashayna ma jirto. Dadku waxa weeyaan dibadday ka hadlayaan, waartiina annaga reerkaa iska celi waxaa maaha.
Inoo soo koobkoob Cabdilaahi adoo iga raaliya, inoo soo koobkooba, inoo soo koobkooba.
Gadabuursi hadduu dulqaad lahaa waa ka diiray. Dhagaha ku ridanin inaad dib dambe iigu dowladayse.
Maxamed, ma maqlaysaa?
Waxaad yeeshay Xarshin baad tegaysaa. Ani xuduudaydu waa maqaaxida inanta iyo Arabsiya waxa
Wal maqlaa bal.
Haye, ka bax, ka baxay.
weeyaan iyo waar bixitaankaas dee yarsigoo kolkaagaad qaadan adii caawo dhan badhaacinayay.
Dee sabay baraya maaha, waad baraysaa.
Annagu af Soomaaliga nooga bax. Anu waxaan ku leeyahay, kol haddaad reerkaa kiniisadda tegay Yuhuudda ku dhegan tahay, af Soomaali ha ku hadline, afka Yuhuudda ku hadal, afka Oromadana ku hadal, afka Xamashidana ku hadal, looga bax af Soomaaligu.
Maqal
100% dadka Soomaaligu waa dad muslim lagu ogyahay. Maaha dadaa baagadha, maaha dad gaalo taageera, maaha dad kiniisad tega. 100,000 oo sannadood dambe cid lama doodi kartid, taariikhna mali, waxaad dhashayna ayaa male. Sideed ila hadli kartaa aniga? Maad xishoonayn? Dee waad nujuusowday waxaad meesha isku keenaysa. Golahaba isma soo taagteen waxaa ku dil yaalla hadaad ogta. Bal inta qole aad sheegatay isku fiirso. Kol waxaad sheeganaysaa Irir baan ahay, kol Yuhuud baad sheeganaysaa, kol Abaagadhaad sheeganaysaa, Amxaar baa iga roon baad maraysaa. War niyahow, waa waxaan ku odhi neefka kolka la gowgowraco galgalashada meelba kalama baydhaad ku jirtaa. Anigu anigoonan kuu kicin, 100 wiiloo quraa kugu filan haddaad baqbaqdan dayn weydo, kuguna filaan doonta. Anoo Gadabuursi kuu ururin, Soomaali kale kuu dirsanin, dibadda cidi iiga imanin, anoo gudaha joogaan 100 nin kuu dhaafinay. Waayo nin madow ku jira aniga wax la yeeshaaba waalla. Hal dharbaaxaa kugu filan, baallahaagaa la yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay.
Aad baa mahadsantahay Cabdilaahi.
Eeg hayla doodin haddaba.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Marka baan iga baxay nuucaayoo kale. Waxa weeye kolka aad aragto ogaasow, anaa karbaashkiisa aqaana, ii sidaa waana kaaga baxay.
Ma ka baxday?
Aad baa mahadsantahay. Waxaa jecelahay intaada walaal eerada jiikaadii bal insha Allah.
Alaa haddaba
Meesha ku wareerayba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan aan yara dhegeysanaynaa insha Allah, kadibna waa qaybsanaynaa.
Doorashada ku gallo waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaanu riddaa ka baxno sidaanu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaanaan berrita salaadiin kaa kicin, waxaanaa naga bixin inaanaan, maxaanku idhahdaye, buurta Gacanlibaax iyo buuraha lamidkaa gelin.
Taasna waan dhowrnaay saa uu Xamid Yaasiin sheegay. Waxaan leenahay maya, ha caqliyeysteeno, ha is arkeeno baanu leenahay. Maanta maalin ka xoog weyn ma jirta, alxamdulilah.
Laakiin wadajirka, togetherness is ahaan.
Disgusting way kani. So soo bax, qaado insha Allah, Maxamed u qaado.
Ugaa soo daa, anaa ku sugaya maanta o dhan.
Anigo odaygani maanta dhan mar wuu calcalayay, mar wuu hadlayay, mar wuxuu lahaa waxbaanu xasuuqaynaa. Boqol iyo dhowr meelood buu ka hadlo oon dee shaqaba isku lahayn. Mar wuxuu yidhi Soomaali baad waxaad sheegateen, Ugandhaad sheegateen, mar waxbaad sheegateen. Waxaan dee isaga waxbaba ka gelin ayuu maanta dhan nagu wareerinayay. Marka waxa weeye dadkan aad u hanjabaysa horta aniga gebigayga beriga Sabaroon igu horreysay 2008-dii bay ahayd. Hal nin baan arkay waqtigaas, kaasna wuu cawarnaa. Weligayba isbaana arag ba horta. Marka ma jin baa tiyad dagaalamaysaan? Markaa dad afar xabo ciilan oo meelahan TikTok iska xoreeya oon waxba samayn karin, kuwii waddankii joogay waxba samayn kari la lacala kuwa yaroo TikTok inta qurbaha tageen TikTok joogo caydh qaata.
Maxamed oo kaa cawaran maxaad ka doonaysaa marka? Ma inuu qurux badnaadaa doonaysay?
Waxba ma samayn karaan. TikTok baad iska xoreynaysaa, waad hanjabaysaa, waad iga cabanaysaa, waad hanjabaysaa. Waxyaaba badan waxaas wax isla maaha. Mar waad iga cabanaysaa, mar waad iga hanjabaysaa. Marka odaygan gey horta dee waxaan maalay adigu iska qof weyn buu ahaa, asaasiqay, waxba garanay. Mar wuxuu lahaa waan waxba xasuuqaynaa, mar waa hanjabaa. Marka waxa weeyaan ninka wax samaynaya waxbaan samaynaya ma yidhaahdo.
Adiga su'aal ma ku weydiiya walaal? Waxaan jecelahay tolkay inaan u sheego guud ahaan. Muhiim ma aha waxaan dani ku raacayn nin ku daalo waa doqon bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Reerkan waa reer yar oo aan ognahay intii degaan ay ka degaan waqooyi. Ma aha in la siiyo attention, macnaha in dad muhiima laga dhiga anigu ma qabo. Gaar ahaan anu shakhsiyan Cabdiqani ahaan waxaana taagaa kuwa kan xoolaha ah ee gaalada magansaday ee waxa weeye meesha tan madaxda u ah iyaga, labeenta u ah, liidka u ah Muuse Biixiina, Kaahin, Saleebaangaal, xataa Saylici wixii la halmaala iyo intii Gadabuursiya la socotaba. Muhiim waxa ah in inanka Gadabuursi uu fahmi karo halka ay baasha ka quruntay in ay tahay gudaheenna. Ma ogtahay kan Muuse Biixi ee adiga kuu badheedhay ee ku yidhi anigu duulaan baan adiga kuu ahay, cadowga koobaadna Gadabuursi baan u arkaa? Waxa ka xun kaasi bannaankuba istaaga oo wuxuu qabo kuu sheegay, soo ma? Kan adiga indhaha isku hayaa ka xun. Marka muhiim ma aha in macna loo sameeyo oo wax laga dhiga reerkan, iyagaa naftu haysaa, waxba waxa weeye kuma hayaan meesha.
Dee ha iga soo dhex geli, anaa watay.
Ku soco wey adiga, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Adiga problemka ku haya muxuu yahay?
Problemka aniga problem ma haye, laakiin idinkaa dee caytamaya oo mar waad naga cabanaysaan, mar waad caytamaysaan, mar Isaaq hala xasuuqaad leedihiin, idinkoo dee waxba samayn karaynba.
Haye.
Haddaad wax samaynaysaan Isaaq iyo waxbaa la xasuuqaya iyo waxaan ka baxo oo dee waxa samaynaysaa sameeya, annaga cirka nagu soo dumiye.
Haye.
Maalintaasi ka fiicnayn. Nimanka hadlaya
Iska dhig markaa hadda igu xigsi markaa igu xigsi.
Dhalinyar maaha dadka hadlaya, waa dad waaweyn.
Waxaan ku weydiinaya, maxaa laga xasuuqaya? Maxaa laga xasuuqaa? Maxaa kugu dhex jira adiga? Miskiin Ilaahay aa tahay.
Dee ma iyagaala dee afka saa iyaga hadalka saa u dhigay, aniga maba xasuuqi karaane, waa afar xabo ciilan.
Xajada ee gidaar ku dhejistee stubidhiinta ee adigana kuu godobta sameeyey, ummadda Soomaaliyeed tooshkoodii kugu iifiyey, Soomaaliduna ay ku leedahay maxaa ka qaldan reerkii qiimaha badnaa ee Saaq. Marka waxa kani wax loo hileeyo ma aha, yacni nimanka kan dhulka iyo deegaanka baysa siiyey ee xanjada gidaar ku dhejistay ee raba inay Isaaq dhexdooda ka noqdaan dee.
Maya, horta eeg, horta eeg, eeg, Siyaasaddu waxna waa siyaasad, waxna dee waa dhaqan iyo wax iyo dee waxyaabo kale oo gooniya, laakiin siyaasad baad ka dhigaysaan waxa idinkii gaaraa, ma garanaysa. Marka waxa weeye dee awgadha haddaan u tagnay iyo haddii cid kale loo tago, Etoobiya iyo Somaliland dee xiriir horta dhegeysata, xiriir bay weligood ma lahaayeen, maaha wax hadda bilowday maaha.
Garaalay taqaanaayo markaad abagadhe iyo axmaaraad garabka saartay, yacni qofka caqliga leh ee dekiga ahi wuxuu qaadanayaa dee nin axmaare iyo gaalo magansaday maxaan badda waxa weye ku falayaa, waxa weye kaa aamin kama noqon karo qofku taagan yahay. Marka haddaad gaalo magansatay
Maya. Maya, waxna waa siyaasad ba marka horaan ka hadla, waxna waa siyaasad. Etoobiya iyo Somaliland marka horeba way wada shaqayn jireen, xiriir baa ka dhexeeyey. Macnaheegu maaha dee Oromaan ku biirnay iyo dee qof iska ciilan dhinaca doona u dhigi karaa oo u odhan karaa dee, laakiin saas maaha. Waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland dee hadda wax bilowday maaha. Intaas Somaliland jirtayba dee Etoobiya Somaliland wada shaqaynayeen. Ninkii ugu adkaa muxuu Cabdi Iley wuxuu heer wuxuu gaadhay uu yidhi Malasana waa aabbahayo, isagana dhalay, wuu nool yahay uu yidhi oo xawaashiisii ka dul ooyey. Ninkaasi nin Daarood ah, waxba lagama sheegin. Eeg waryaa, waxba lagama sheegin oo lama odhan dee Daarood waxa dhalay Meles Zenawi waa dhalay, maad maqashay?
Muuse inuu Fircoon yahay laakiin ma aaminsanta adigu?
Yaa.
Muuse in Fircoon Isaaq laga soo dhex saaran yahay ma aaminsanta?
May, adigaan aaminsan inaad Fircoon tahay oo weliba khaniisa. Ka waran?
Aduma la waseen baa tahay markaa?
Dee maya, nin baad wax ka sheegaysaa adigoo kalaa.
Dee adigu ninka markaa maxaad ugu doodaysaa? Ma waxa tahay laga roonata?
Dee maya, sabab aad ku caydaa meesha ma taalo.
Waa nin ogaas, ninkan waxba kuma dhex jiraane, inteerba ka gubnaa inaad her inteer ka gubnayso.
Meelaha dhameeydaa soo dhamee. Markaa soo dhamee.
Ninkan waxba kuma dhex jiraane. Waa iska afkee bannaan buu hadlayaa moogta.
Marka waxa weeyaan Muuse Biixi siyaasadiisa waad dhaliili kartaa, laakiin ma odhan kartid dee waa kufaar iyo waa Ilaahay isaga, Ilaahay isku daa isaga. Marka adiga meesha ku cunaysaa reer kan yareed ka soo jeedee cawlane ciilane, horta waxaa odhanaya xafajada iska meedha wada muddo tilaa horta, kadib baa dagaal iyo waxa u qabaqaabin lahayd. Waa dad wada cawalanoo xabad ba qaadan karayna, xafajo leh ayaad hor wadaa oo wax ka dhigaysaa oo si aad ugu soo shaac baxdaan 2024-ka.
Waxaan ku weydiinayaa walaal Maxamedow, waxaa la yidhi goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayn. Nimanka Isaaqna annagu horta inaan caayo maba jecliba, oo waxa weye ninka raggay
Caydo meeshaad u furatay be, maxaad odhanaysaa? Raganimaha ka badheedh baasha.
Nin ragga in la idhaahdo waan kuwasayaa horta dee ma aha ninka raggay, haweeney buu waxa weye isticmaalaa ku daaliya diyahaal gooyaa. Laga yaabaa inaad aabba tahay, laakiin dee inaad labada dhinac ka qaadataa suuragal ah. Marba haddaad isticmaasho waxa weye nin raga.
Waxay raggu diidi jireen haddaad mar u garatay ama aad afkaaga soo maraysay, waxbaa la wasaa, waxbaa waxaa lagu sameeyaa. Absolutely, ragga waxa weeye qoodha ah ee waxa weeye qawiga ah
Sidaa wey labada dhinac uga qaataa.
Igaga marka waa ceeb weeye, wax wanaagsanna maaha. Muusena waa fircoon oo waxa weeye waa fircoonka waa laga soo dhex saaray Isaaq. Inaad taageerta muhiim maaha. Annagu shakhsiyaadkaasaanu ka hadalnaa. Inaadar waxa weeye markaa inaad nin raga noqoto ood masayrka iska dayso ood gadabuursiso kuwii ahaa, kuwii aqoonta lahaa ee adiga qalinka iyo buugga kuu dhiibay, ee adigoo waxa weeye habeenkiina intaad sakhraanto oo aad garaabada cuntood la seexato oo dhareerkii iyo indhihii isku dhejisan lagu yidhi waxa weeye sabuuradda iskuulka markaad timaado oo lasoo nadiifsadaa. Kow, dharkaa lasoo qaataa, labis quruxsan baa lasoo qaataa, adaabtaa la bartaa, dhaqdhaq iyo dhaqdhaq iyo huhaadaasi ma shaqayso. Waa inaad yeelataa waxa weye protocol wanaagsan. Dadkii gadabuursiya ku baray inaad noocan ula hadasho, waxaan dareemayaa dee waxaanad gaadhayn. Doqonta waxaa la yidhi mataqaanaa waxay caasidaa waxaanay gaadhayn, soo ma? Marka waa kula yaabi maayo. Waxa weye nin iska iishayna waa tahay, nin iska nacasana waa tahay. U malayn mayna marka waxa weye Isaaqu inuu dad qawiye yahay. Axsaabta adaa ka dhashay, qaar badan oo meesha soo galaa ka dhashay oo aad u liito, disgusting ah, aan fahansanayn isaaqnimadooda, laakiin jecel waxa weeye inay rag meesha ku joogaan. Raggii adaabtii loola hadlayeen waa garan laayihiin oo ma fahansanaa. Marka maxaan idiin samaynaa? Waxa weye Isaaqoo Isaaq noqda oo bal awooddan iyo sideedan aad sheeganaysaan waxa weeye xiniintiina fuula oo dhulkiina habi ku ahaada oo.